Xaaraanta meel falo ha ka eegin meel kale. Qaadku waa xaaraan, sigaarku waa xaaraan, buurigu waa xaaraan, hantida ummaddu ay leedahay adigu aan lahayn waa xaaraan. Walaalayaal, waxay ku saabsan tahay khudbaddeennu maanta mowduuc aad iyo aad u muhiima, qofka muslimkaana waajib ku ah, oo ah aklu alxalaal waijtinaab alxaraam. Qofku waxa uu cunayo inuu noqdo shayguu cunaya shay xalaalah, xaaraantana uu ka fogaado. Waxaa la yaala wixii shubha ay ku jirto ee aanu caddayn inuu xalaal yahayna uu ka fogaado. Xaaraantoo la cunaa waxay sabab u tahay Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa naxariistiisa inuu ka fogeeyo. Waxay u soo jiidaysaa qofka xaaraanta cunaya shar iyo dhibaato oo dhan ayay u keenaysaa. Waxay iska hortaagaysaa aakhiradiisii iyo wanaaggiisii. Waxay u noqonaysaa sabab inuu qalbigu u dhinto oo qalbigiisa uu noqdo qalbi meyda. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegay adduunyadu inay tahay mid cagaaran oo macaan. Qofka xaqeeda ku qaata waa loo barakaynayaa. Qofka baadil ku cuna ee xoolaha aanu lahayn cuna, waxay leeyahay maalinta Ilaahay uu la kulmaayo buu yihi nebigu, naar buu leeyahay. Aathaarta iyo raadka wanaagsanaa ka dhalanaya xalaasha inaad cunto waxaa ka mid ah camalka ayaa laga aqbalayaa. Kow, ta koobaad, haddaad xalaal cun tahay camalka Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ka aqbalaya. Laba, ducada Ilaahay subxaana wa tacaala aad baridana Ilaahay wuu ka aqbalaya. Waayo nebigu sala allahu calayh wasalam Sacad oo ducadiisa la aqbali jiray waxa uu yidhi: cuntadaada wanaaji, waa laga aqbalayaa ducadeedi. Ilaahay baana ina amray oo waxaan garanaysa Ilahay wuxuu leeyahay: kuluu min atayibaat, waar wax wanaagsan cuna oo xalaash ah cuna. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: in Allaha dayibun laa yaqbalu ilaa dayiba. Ilaahay dayib inuu fiican yahay, waxaan dayib ahayn oon wanaagsanayn oon xalaal ahaynna ma aqbalo. Dabeetee nebigu sala allahu calay wasalam wuxuu sheegay nin dhibaataysan oo Ilaahay baryaaya oo ag taagan xilligii ducada laga aqbali lahaa, laakiin ninkaasi wuxuu cunayna waa xaaraam, waxuu cabbayna waa xaaraan, waxa uu xidhan yahayna waa xaaraan. Ilaahayna gamcuhu u taagayaa, qofka waxba laga aqbali maayo. Calooshaada intay xaaraani ku jirto ducada laga aqbali maayo. Xaaraanta meel falo ha ka eegin meel kale. Qaadku waa xaaraan, sigaarku waa xaaraan, buurigu waa xaaraan, hantida ummaddu ay leedahay adigu aan lahayn waa xaaraan. Qofka intay calooshiisu shay xaaraani ay ku jirto lagama aqbalayo ducada iyo baryada, si nebigu sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay. Marka haddaad doonayso in ducada laga aqbalo oo Ilaahay ubadka kuu hagaajiyo oo oorida uu kuu hagaajiyo, waxaad isku daydaa waxaad cunayso iyo waxaad reerkaaga siinayso iyo waxaad carruurtaada siinayso intuba inay xalaal ay noqdaan. Markaas qodobka labaad ee faa'iidada ku jirta xalaashaad cuntaa waa saddexaad, waxa weeyaan xalaashu waxay noqonaysaa cidhibteeda dambe inaad janno gasho. Qofka xalaal cunka ah Ilaahay jannu ku abaalmarinaya, sida qofka xaaraanta cunaynu soo tilmaannay Ilaahay ku abaalmarinayo naar ku abaalmarinayo. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: kullu jasadin nabata min suxdin, jidh kasta oo ku soo kora oo ku soo barbaara xaaraan, fannaaru awlaa bihi, waxa mudan inuu naar galo, nawr baa u habboon jidh kastoo xaaraan soo cuna. Saasuu nebigu haddaanu ka toobadkeenin. Waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: arbacun idaa kunna fiika, afar arrimood haddii lagaa helo, falaa calayka maa faataka min addunya, adduunyada wixii kaa tegay waxba ku yeeli maayaan. Afarta hadda eega, afarta arrimood waxa weeyaan xifdu amaana. Kow, ta koobaad waa inaad ammaanada ilaalisaa, ta Ilaahay iyo ta dadka labadaba waa inaad ilaalisaa. Wa sidqu xadiiin, warka markaad warramaysa waa inaad run sheegtaa ood beenta iska ilaalisaa. Beentu waa calaamaadka munaafiqa. Been ka fogow, ha ku kaftamin, ha ku ciyaarin, iska ilaali. Ta saddexaad waa xusnu khaliiqatin, akhlaaq wanaagsan. Ta afraad waxa weeyaan waa cifatu fii ducmatin, dhowrsoonaan cuntada iyo waxaad cunaysaa wax xalaalaha noqdo. Afartaa arrimood buu yidhi nebigu haddii lagaa helo adduunyada wixii kaa taga waxba ku yeeli maayo. Waxaa nebiga sal alla alay wasalam weydiiyey: maxaa ugu badanee dadku ay jannada ku galaan? Nebigu wuxu uhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq, cabsida Ilaahay iyo dhaqan wanaagsan.
Waxaa la weydiiyey maxaa ugu badan oo naar lagu gelayaa? Wuxuu yidhi alfamu walfarju, waa afka ah oo xaaraan geliso, xaaraan ku hadasho, iyo farjiga oo sinadii iyo wixii kuula mida. Marka labadaasna waxa ugu badan ee naarta lagu gelayo weeye. Xalooshaad cuntaa, qalbigaagaa nuuraya oo ifaaya, adduunyadaadaa hagaagaysa, jawaarixdaadaa hagaagaya. Waxaa lagaga baahanya, walaal, wax kasta inaad dayab ay noqdaan oo wax wanaagsan aad ka qaadato, cuntada xalaal aad ka cunto, sharaabkaad cabbaysaa xalaal uu noqdo, guurkaagu wax xalaala uu noqdo, dadka aad la soconaysaa, aad la saaxiibaysaa dad wanaagsan ay noqdaan. Markaasaa wax waliba runtii ma garanaysaa, adiguna dayib baad noqonaysaa, acmaashaadu dayib bay noqonayaan oo way ku wada hagaagayaan. Markaa waa Ilahi wuxuu leeyahay: aladiina tawafahum almalaa'ikatu dayibiina yaquuluuna salaamun calaykum udkhuluu ljannata bima kuntum tacmaluun. Kuway malaa'igta oofsanayso iyagoo dayibiina, bimacnaa waa kuwa xalaasha cunaya, dadka wanaagsan la saaxiibka, xumaha iska ilaaliya. Markay malaa'igtu naftu ka qaadayso waxaa odhanaya: salaamun calaykum, nabadgelya korkiinna ha ahaato, udkhulu ljannata bima kuntum tacmaluun. Gala jannada gala, camalkii aa qabateen ee dayibka ah ee wanaagsanaa iyo xaaraantii aa ka fogaateen, gala jannada Alle subxaana wa tacaala. Markaa u odhanaya nebigu sala allahu caleyh wasalam waxa uu inoo sheegay, uu yidhi: alaktaruuna hum alasfaluun, kuwa xoolaha badani maalinta qiyaamaha waa kuwa hooseeya. Sida nebigu sala allahu caleyh wasalam Abidar isagoo Abidar la hadlaya: Abadar, ina almuktiriina hum alaqaluuna yowma alqiyaama. Kuwa xoolaha badan haystaa adduunyada waa kuwa caydh ah maalinta qiyaamaha, buu yidhi nebigu sala allahu caleyh wasalam. Dabeetana maxaa nebigu uu leeyahay markaa? Waxa uu leeyahay markaas oo uu tilmaamayaa: ma ilaa man qaala bilmaali haakada wahaakada, ilaa mid xoolaha bixiya oo xaqiisa ku bixiya mooyaane. Riwaayadda kale waxay sheegaysaa: ilaa man facala haakada min bayni yadayhi wa min khalfi wa can yamiini wa can shimaali fii wujuuhi alxaq, xoolaha ku bixiya mooyaane. Markaase haddana nebigu sala allahu caleyh wasalam waxa uu tilmaamaya markaas kuwa saasa magaranaysa wa kasbuhum min dayib, weliba maaha xoolaha iska bixi uun, ilaa mid xoolaha Ilaahay diintiisa ku bixinaya mooyaane oo weliba dariiq wanaagsan ay ku soo galeen mooyaane, waxay noqonayeen asfaluunta, kuwa maalinta hooseeya. Marka xoolaha maalka Ilaahay baa leh, xaaraan ka ilaali. Meeshaad ku bixinaysaana meel Ilaahay raalli ka yahay ha noqdo. Markaas waxaa nebigu leeyahay: laa yatasadaqu axadun bitamra min kasbin dayib. Midkiin ma sadaqadaysto, hadda eeg, waa midh timira laakiin xalaala, ilaa hadduu saa uu bixiyo Ilaahay baa gacantiisa midig ku qaadaya sadaqada midhkaa timirta ah. Markaasaa lagu korinaya, lagu barbaarinaya, siduu midkiin buu yidhi nebigu faraskiisa yar ama neefkiisa yar ee geela ah uu soo barbaariyo ayaa loogu korinayaa ilaa ay noqoto xabadaa timiri buur wax leeg. Laakiin waa inay noqotaa kasbi tayib, wax xalaala waa inay noqotaa markaas xalaala. Riwaayada qaar waxay sheegayaan markaa weliba uu dhigo halkeediina uu dhigo ciddii u baahnayd iyo ciddii lahayd uu markaa uu siinaya sadaqadaas. Hal qisaynu insha Allahu tacaala kusoo aynu khatimaynaa oo ah xalaal miiradku runtii iyo cajaa'ibka uu leeyahay. Nin la odhan jiray Almubaarak addoon buu ahaa. Ninkii addoonka ahaa baa xoreeyey, wuu shaqo tegey, beer bustaana oo wax waliba ku yaallaan baa ka shaqee. Muddo dheer buu beertaa ka shaqaynayay. Ninkii beerta lahaa maalintii dambe waxa uu ku yidhi intuu dad soo kaxaystay: bal waxaad nooga soo gurtaa rumaanka kiisa macaan, noo soo gur. Baalku waa qayba ee kiisa macaan ka soo gur. Wixii buu isku soo wada guray, kala garanba maayo ninkani. Wuu u keenay. Markuu eega buu yidhi: miyaad kala garanahaynin ka dhanaan iyo ka macaan? Miyaad bahalaa kala saarahaynin? Waxa uu ku yidhi: maya, iimaad ogolaanin inaan beertaada wax ka cuno oo aan kala garto markaa ka macaan iyo ka qadhaadh. Anigu ma kala aqaanaba, beertaada maba cuno midhaheeda. Waa uu yaabay. Wuxuu qaatay inuu ku ciyaarayo, khiyaamaynayo oo uu iskaga dhigayay nin aamina. Dadkiibuu weydiiyey jaarka ahaa, waxay dhaheen: weligiiba xabad rumaana beertaada kama cunin. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, bal ninkaa eega siduu iskaga ilaalinayey. Dabeetana markii dambuu yidhi: waa bal kaaleniyo, inan baan leeyahay oo inan baan dhalay, inan baan leeyahay, inanta ayaan u guuriyaa, ila tali. Wuxuu yidhi: nimanka Yuhuudda ahi xagga xoolahay eegaan oo xoolaha qofka haystay u guuriyaan, nasaaradna quruxday eegaan oo ka quruxda bay u guuriyaan, carabtuna nasabka ayay eegaan, muslimiintuna waxay eegaan cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala.
Oo nebigaasaa amray, haddaad qof akhlaaqdiisa iyo diintiisa aa ka raali noqotaan u guuriya. De anigu taladaasaan ku siiye. Wuxuu haddaba cid Ilaahay kaaga cabsi badanba maan arage, inantii adaan kuu guuriye. Ninkii beertii iyo inantii iyo wixiiba isaga ay ku wareegeen. Waxaa la dhaha man taraka shay-an lilah cawadahu Allah. Qofka shay Ilaahay dartii uga taga, Ilaahay beddelkuu siiya. Gabadhi in ninkaa loo guuriyey addoonka ahaan jiray waxaa dhashay Cabdilaahi ibni Mubaarak. Cabdilaahi ibni Mubaarak waa sheekh caalima, waa muxadid, waa jihaad, sanadna jihaad ku geli jiray, jadna sanadna dadku waxbari jiray. Taajir buu ahaa, ardayda cilmiga dhigata isaga kafaalo qaadan jiray. Maanta tujaarteeduna ardayda ma kafaalo qaataan. Wuxuu yidhi nin kasta oo xadiis dhiganaya waxa ku baxaya anagaa bixinaya. Waxaa yidhi jamaca kulla shay ila nubuwa, wax walba sheekhaasi wuu kulmiyey, nebinimunbaa ka maqnayd baa la yidhi markaas. Waalbaladu alayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbih. Waxa weeyaan duriyatun bacduhaa min bacd. Markaad runtii aad ilaaliso xalaasha aad ku dadaasho, xaaraanta aad iska ilaaliso, wallaahi ubadkaagaa ku hagaagaya, oridaadaa ku hagaagaysa, maalkaagu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu barakaynaya. Maanta laakiin miyay taasi jirtaa? Isku kan wada dar, hantida ummadda waa la boobayaa, tii gaarka ahayd baa la dhacayaa. Nin waliba siduu xaaraan ku heli lahaa ee adduun uu ku jamcin lahaa ku heli lahaa unbuu falowgeed ku hayaa. Is odhan maayo war waxaan Ilaahay xisaab baa kaa dambaysa, oo maalkan waxaa la yidhi xisaabuhu ciqaab wa xalaaluhu xaraamuhu ciqaab wa xalaaluhu xisaab. Kiisa xalaashana waa lagaa xisaabinaya, kiisa xaraamtana waa lagugu ciqaabaya. Walaalayaal, waxaynu ku soo khatimaynaa, haddaynu doonayno ducada in laynaga aqbalo, haddaynu doonayno ubadka Ilaahay inuu inoo hagaajiyo, haddaynu doonayno daacadiisa Ilaahay inuu inagu sugo, haddaynu doonayno Ilaahay subxaana wa tacaala maalka inuu inoo barakeeyo, xalaasha aynu ku dadaalno. Xalaashaynu wax kastood istiraado waxbaa kaaga jira ka fogow. Wallaahi intay caloosheenna xaaraama gelayso ku jirto, duca laynaga aqbali maayo, salaadna laga aqbali maayo. Markaa taa aynu ku dadaalno, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkana waafajiyo. Allahuma salli cala Maxamed wcala ali Maxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim innaka xamiidu majiid, wbaarik cala Maxamed wcala ali Maxamed kama barakta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim.
Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto warbaahinta Nolosha Islaamka, isla markaanaad hesho muxaadaraad iyo weliba barnaamijyo diin iyo aakhiradaada ku xasuusinaya?
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, isla markaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.